Jamaahiirta Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan ka hadlayaa laba shay. Waxaan ka hadlayaa qorshe loo sameeyey amba lagu rabo in lagu baabi'iyo oo labadii xusbi ee Somaliland ka jiray Garxajis lagu baabi'iyo, iyo dhibaatada ka jirta Jabuuti. Labadaasaan ka hadlaya. Horta run markaad ka hadasho, run sheeg waa ceeb sheeg, oo dadku ma jeclaystaan runta. Dadku beentay ka jecel yihiin oo ka farxad badan runta. Laakiin wixii jira ayaan dadka rabaa inaan u sheego, in aniguna ogahay amba aan maqlay baan rabaa inaan ogeysiiyo amba u sheego, amba aan arkay iyaan rabaa inaan dadka u sheego. Horta Jabuuti waa meel xere dictator haysto weeyaan. Dad yar oo 84,000 oo qof weeye. 84-kaa kun oo qof dhammaantood waxay dhasheen xornimadii kadib. Waxay dhasheen iyadoo meeshii qabiil xakumo, reer uuna haysto ayay dhasheen. Waxay u haystaan dunidaba in loo abuuray in la haysto oo addoon noqdaan. Waa dad la baabi'iyey oo la masaxay weeye, oon awood lahayn, oon itaal lahayn, oon waxba qabsan karayn. Waa dad traumatise ku dhacay. Waxaa ku dhacay cabsi reer ay ka baqayaan. Waxay gaadheen heer markay ducaysanaya yidhaahdaan, "Ilaahow, qoyska wax sii, annagana hana siiye," inay yidhaahdaan bay gaadheen. Markasto meel kastoo ay ka hadlayaan nin madaxa amba nin dowladda u shaqey, wuxuu odhanaya Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle odhanaya. Waa faral, waa meesha caynkaaya. Waa waddan dhiigmiirato heshay, gofanayaal dhiigga dadka ku noole ay haystaan oo dhaqaalahoodii ay baabi'iyeen oo iyagu isticmaalaan. Xataa even hadday boqortooyo ahaan lahayd, boqortooyinka dee Imaaraadku waa boqortooyo, Qatarna waa boqortooyo, Sacuudiguna waa boqortooyo. Wadamadoodu siday u dhisan yihiin waad aragteena, way qurxiyeen. Laakiin halkan waa boqortooyo xaarkii dariiqyada maraya oo baabado, iimaan beeshay, oo dhaqaalihii dalkan reer baa iska isticmaalo oo haysta iyo inta iyaga ay ku meersan ee qoyska yihiin ee faamilka yihiin. Waxaa dhacday wax la yaab leh oo iminka inaga cusub oona hore inoo soo marin. Halkanaan rabaa inaad igu reebtaan, bal idinkana sa idinla muuqato. Dad reer Jabuuti oo askartii Jabuuti ayaa dagaalkii qolo la yidhaha FRUD amba jabhad FRUD la yidhahdo oo Ismaaciil Cumar Geelle iska leeyahay, waa double standard uu wataba isagu wato, ayaa ciidamadii u dhacay. Toddobay dileen, lixna way qaateen, afar iyo mooye saddexna way dhaawaceen. Halkii dadka ay uga tegi lahaayeen eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo qoyskoodii iyo dadkii ay ka tageen iyo ciyaalkiiba guryihii ugu tegi lahaayeen ee soo tacsiyin lahaayeen, oday Hargeysa ku dhintay oo islaantu reer ay sheegata ah ayaa laba diyaaradood la qaaday, mid lacag ah iyo waxaa ku jira aynaan anomika garanayn, laakiin aan eegayno oo waxay tahay aan nala isgaraynayno, iyo diyaaradada oo uu wato nin madow oo la yidhi waaba Ciise ninkaasaa la ii sheegay, oo reerka iyaga la ii sheegay oo Afrikaana oo xataa aan diinta saxayn oo cilmaaniya ayaa wata, iyo reerka ay ka dhalatay Khadra Xayd wasiiradoodii oo dhan. Jabuuti dee iyagaa haysta dhaqaalaha oo dhan, iyagaa haysta madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada waa iyaga, ka waxbarashada waa iyaga. Waaba ninka intuu public soo joogsada yidhi, "Anigu reerkaygaan u jooga." Waa ninka, waa reerka qura odhan kara waxaa wey. Raggaasaa meeshaa tegay, Hargeysay tegeen. Waxay wadeenna waan idinka dabageynaya iyo ujeedooyinka u tegeen. Waxay idhahdeen, "Waxaan u tagnay tacsi baan u tagnay." Halkay ka tegi lahaayeen tacsidii Jabuuti ka dhacday ay tegi lahaayeen, kuwii iyaga ilaalinayey lacagtooda ay cunayaan iyo dhaqaalahan ay cunayaan u ilaalinayey, way ka tageen inay tacseeyaan. Oday Hargeysa ku dhintay oo islaanta isku qula leeyihiin sida reerka iyadoo ay sheegataa ayaa la tegey. Reerka Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisa isaga way dhammaadeen. Garbaciisa waad ogtihiin dadku siday usoo qaxeen. Lama tacseenayo, xataa waxba lagama geysanayo, dhaqaale lama geynayo. Halkana dhaqaaluhu waa joogto, Hargeysa waa joogto iyo Gabile toos baa loo geynaya, kolba diyaarad baa kacaysa oo toos baa loo geynaya, iyo hub iyo waxbaa lagu qarinaya halkaa la geynaya. Dadkana waa adiga arkaya dadkiisiina Ismaaciil Cumar Geelle waad aragtaan. Dadkiisii anigaa ka mid ah, waa dadkiisaa nahay. Halkaan ka nimid dhakhtarna male, MCH na male, dumarku geedahay ku hoos dhalaan, carruurtu geedahay wax ku bartaan, biyo male, caafimaad male, dhakhtar male, ma samayn kara, uma dhowaan karo. Ninka dadku wax ka sugayana waa ninka. Ninkaad wax kaba ka tolanayso kabihiisa leega, waa ninkaas weeye. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dictator weeyaan. Wuxuu u nool yahay qoyskiisu inay cunaan oy wax boobaan, iyo kuwa hablihiisa qaba macagaalkii madooba, kaafirkii madooba uu ku jiro, inay kuwaasi wax cunaan buu meesha u jooga. Dhaqaalihii dalkana iyagaa qaata oo shubta, meel walbana iyaga ayaa jooga. Ninkaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, ma aha nin wax laga dhagaysan karo, waa qabiiliista weeyaan. Xataa qabyaaladda hadduu dadkiisa wax ku tarayo wuxuun bay ahaan lahayd, laakiin cidna waxa ma tarayo. Islaanta Waa inta ku wareegsan weeyu qabyaaladda u isticmaalaa, ayuu qabyaaladda u isticmaalaa. Laakiin intee bay sii soconaysaa qabyaaladani shaqaynaysaa? Intee buu dulmigana shaqaynaya? Intee buu cadaadiskana shaqaynaya? Intee baa gaajo lagu xukumi karaa shicibka reer Jabuuti oy gaajo ku noolaan doonaan ood kusii xukumi doontaa? Idan half a century, waa nus qarni waxaad iminka joogtaan, ma dhici karayso haddeed. Dadkani traumatize baa ku dhacay. Xanuunka la idhaha traumatize waa xanuun cabsiya oo dadka bini'aadanka ku dhaca oo qofaad ka baqdo, traumatize baa la idhahdaa. Reer Jabuuti marka waxay Soomaali uga baahan yihiin dhakhtarra in loo diro, psychiatric doctors waxaa la idhahdo ayaa loo baahan yahay, oo dadkani wax u sheega oo la sheekaysta oo yidhaahda: dadkani, ninkani idinma Ilaahay ma soo dirin, waxyi kuma soo degin oo idin qabsaday. Qadaafiba waa ki tegey, Bini Cali uu tegey, nin walba uu tegey, Cabdalla Saalax uu tegey. Waa in sidaa loogu sheego, isaguna uu idinka tegi doonaa, isagoo weliba foolxun ayuu idinka tegi doonaa in la yidhaahdo. Waayo dadkii uu dulaystay, uu ihaanaystay, uu bahdilay, halka ugu hooseysay joogaan, gaajay ku nool yihiin, gaajo. Waxaa la yidhi marka uu qambaar taliyo, qambaarka baalka dha qambaarka taliyo, dadku waa inay baktiga cunaan. Talada qambaarka waa taas, baktigay cunaan. Reer Jabuuti maanta baktiga xalaalo ah. Hargeysaa markaa la tegay. Ujeedadan Hargeysa loogu noqnoqonaya, lacagta loo geynaya maxay tahay? Reer baa duulimaad lagu yahay, Garxajis la yidhahdo ayaa duulimaad lagu yahay, xakunkaa laga ilaalinaya. Siyaasad, awood siyaasadeed iyo awood dhaqaala loo isticmaalaya in Garxajis la baabiiyo oo xisbiyadoodii la baabiiyo, oona Garxajis la arkin, oo meeshani boqortooyo reerka islaanta ay noqoto ayaa la rabaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ilowsan yahay Garxajis dee Ciise lamid maaha, iyo Cafar lamid maaha, iyo kuwa Jabuuti aad ku xakunto lamid maaha. Waa fashil, waad ku fashilmaysaan. Garxajis wuu og yahay waxaad wadaan, wuu og yahay shirqoolka Jabuuti ka socda, wuu og yahay shirqoolkan Khadra Xayd wado, Xamaalatalxadab waxaanay waddo waa la og yahay. Lama samayn karo sida reer Jabuuti. Hayin maaha, madiidin maaha, dad hoos u foorasanayo kabaha idinka dhukanaya maaha. Waa dad soo jeeda. Xusbiyadoodana lama baabiin karo, waxbana laguma samayn karo. Meeshii la hor joogsanayna way soo dhaafeen. Marka waa ceeb waxaad wadaa, Ismaaciil Cumar Geelow. Islaantani way ku waashay, Xamaalatalxadab baa ku waashay. Waxa ku geliye garan maayo, waxaan ku geliyey adiga garan maayo. Fidmadan aad wado ee Somaliland ka dhex wado. Muuse Bixi markii kursiga doonayay sheeni buu qarxinayay. Cabdilaahi Abakor ninka la yidhaahday baasuukuu garab ku sitay oo xukun buu ku doonayay. Kuwana iyagoo mudaharaadaya, mudaharaadkii loo diiday oo la laayey oo la aasay, iyagoo mudaharaadaya silmiya u socda ayaa dariiqa lagu tooganaya, baabuurta la jiirsinayo oo hablaha naasaha laga garaacay. Waxaasaa dulmigaasaa taageeraysa ood lacag ku taageeraysa. Weli migaama dulmi uunbaad adigu daba taagnaan? Ma dulmi baad daba taagnaan? Maxaa ku geliyey waxaan adiga? Habartanaa ku waalaysa. Habartani dowladdii bay waashay, qarankii Jabuutay waashay, ummaddii bay waashay, dadkii toomi bay u addoonsay. Gaalkaa madoo Ivorianka ayay dadkii u addoomaysay iyo kuwa ay dhasho dugaaga oo sidaa dadka u daaqaya, sidaa wolves. Wolveska waxaa la yidhaha waxa weeyaan siduu qof waxoo nool cuna, dad aan dhargayn oo iibaan la. Bini aadanku qalbiga wey wuxuu ka dhargo, calooshuu ka dhargaa. Laakiin haddaad iimaan beesho uu iimaanku ku gubto, waa sidaa adig iyo qoyskaaga iyo Xamaalatalxadab wey. Marka waxaan leenahay Garxajisna waa war ogaada, waa kaas. Dab baa laydin karinaya, dab baa laydin shidayaa, fire baa jira, waa inaad iska ogaataan halkaa ka soo socda. Hubna waa la keenay, dhaqaalena waa la keenay, iminka uun maaha, weligeedna waa la waday. Doorashadiina waad ogeedeen wixii ka dhacay, lacagtii lagu bixiyey, sidii Muuse Bixi usoo bixi lahaa. Iminkana Muuse Bixi dictator baa laga dhigayaa sida Ismaaciil Margeelle oo kale. Laakiin waxaan hubaa Muuse Bixiyo sida Ismaaciil Margelle ma noqon karto. Ismaaciil Margelle waa half a century, waa 50 sannadood, 50 sano weeyaan. Dadkiisina baahi bay u dhimanayaan iyo gaaja u dhimanayaan. Anugu reerku ka dhashay baan, anigu jilibka lafta hoosaan iyaan ah. Dadkayagii haraad bay u dhintaan, dumarkii waxay geedahay ku hoos umulaan, carruurtaydii geedahay wax ku hoos bartaan. Ninka aad tala weydiinayso horta waxaa leega kabihiisaa leega, muxuu qabtay iyo wax taray. Waxaan dictator ahayn oo taariikhda Ismaaciil Margele lagu sheegi kara ma jirto, ma jirto waxaan dictator ahayn oo lagu sheegi karo. Marka ninka waxaa laa tarbud ximaarak ximaara mudbir bay tiri Carabtu. Dameerkaaga laguma xidho dameer dib jira, haddii kale waraabaha kaa cunaya.
Marka taa waa inaad ogaataa, ha ku dhicin godkaa uu kuu qoday xamaalatalxadda markale ku leedahay iyo qabyaaladan la socoto. Qabyaalad bay Jabuuti ku kala saartay. Isaaqay Jabuuti joogay way kala saartay. Waxaan habara walahayn waa lasoo masaafuriyey oo Hargeysay kula joogaan iyo meelaha Burciyo dhulkaasay joogaan. Wixii kaloo dhan way soo masaafurisay. Iminkana waxay rabtaa inay labadii xusbi ee ka jiray Hargeysa inay baabi'iso. Atasiyo iska jira waxaas, annaguna kuma jirno. Anigu caaqilkiisii baan ahay, chief local authority baan ahay. Waa run waxaan sheegaya, waa inaad iska jirtaan munaafaqadaa wado. Waa tii uu Farmaajara ku sameeyey wey uu Xasan Dhiiqo keenay. Xasan Dhiiqo waad arkaysa Soomaaliya maanta halkay marayso. Xasan Dhiiqo halkuu la maray waad aragteen, uu la degay Soomaali. Adigana sidaasoo kale ayuu kugu wadaa. Wanaag weligii kama talin. Iska jir ninkaas, ka fogow isaga iyo xamaalatalxadab labadaba ka fogow. Aad baan idiin soo salaamaya.